Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-keena isla Maxamed Ayaanle. Maan haddaad nagu cusub tihiin, gacan furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like saara, sina share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaad leeyihiin waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo sidoo aad mar walba waqtigan inoo siinaysaan barnaamijyada kala duwan halkan kusoo gudbinin. Waxaan leenahay guuleysta, waxaad tihiin dadka mar walba nagu dhiirigeliya si aan usoo gudbino barnaamijyo badan oo xiise leh, isla markaana aad idinkuna waxyaabo badan uga faa'iidaan. Dhawaantan waxaan idiin soo baahinay muuqaal aynu kaga hadlaynay sida ay fanka uga baxday fanaanadii qaranka ahayd ee Maryan Mursal Ciise Bootaan, taasi oo dabcan arrinteedii hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaan baraha bulshada. Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa halkaasi waxay ka heshay fursad ay kusoo gudbinayso dareenkeeda iyo sidoo kaleeto waxa ay doonayso, iyadoona ugu dambeyn halkaasi lagu soo dhaweeyey maslaxa. Waxayna si toosa u shaacisay Maryan Mursal inay gebi ahaanba ka baxday fankii Soomaaliyeed, iyadoona door badan ay kasoo ciyaartay, sida inay ka shaqeyn jirtay arrimaha bulshada, nabadda, in bulshada Soomaaliyeed ay mar walba noqdaan dad iscaawiya, suugaanta jaceylku kala qayb weyn ay kasoo qaadatay isku keenida dadka lamaanaha ah. Sanadihii u dambeeyena waxay ku nooleed dalka wadanka Denmark oo xarun u ahayd, iyo sidoo kale dalka Ingiriiska. Maryan Mursal Ciise Bootaan, haddii aynu dhahno waynu ka sheekeynaynaa, taariikh kala duwan ayay leedahay oo saameyn ku leh fanka Soomaalida iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba. Marka waxaan sameynay sheeko yar oo taariikhdeeda aan kusoo koobayno, aynu kaga hadlayno Maryan Mursal Ciise Bootaan, fanka xilligay soo gashay, xilligay dhalatay. I think inaad wada taqaaneen, wada maqasheen, iyo sidoo kaleeto xiriirkii jaceyl ee soo dhexmaray iyada iyo fanaanka kale Axmed Cali Cigaal. Xaqiiqatan waad wada taqaanaan isaga. Axmed Cali Cigaal waa fanaan Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ku nool. Ubadka ay isku dhaleen Kundiid iyo sidoo kaleetaba Kunciil iyo Kenediid. I think labada magac inay saas yihiin, magacyo kale ay ku sheegtay laakiin iyadoo ay u baxsatay. Taasina waxay sabab magacyadaasina ay yimaadeen markii Maryan Mursal ay sheegtay faquuqii lagu sameeyey, in laisku diiday, laga xumaaday jecelkii Axmed Cali Cigaal iyada dhexmaray, kadib guurku isku bedelay. Qisadaas ayaan guud ahaan kusoo koobaynaa ama kusoo koobaya warbixinta dabcan idiin soo socoto, aad idinkuna daawan doontaan. Waxaan idinka rajayn doonaa in muuqaalkaas aad like badan siin doontaan. Maryan Mursalna ay ahayd qof qaali ku ah guud ahaan ummadda Soomaalida meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Suugaanta Soomaalida ha dhihin, jaceyl, daadis, wadaniyad, everything qayb weyn ay kasoo ciyaartay Maryan Mursal Ciise Bootaan. Anaguna sheekadaas ayaan idin diyaarinay oo aan isdhahnay asxaabta channelkaaga ku xiran Maxamed Ayaanle la wadaag, iyaguna dhiirgelin ayaan siin doona. Sheekada aan isla daawano waxay kula tahay qaybta commentiga nagu reeb. Waana mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fanaanada Soomaaliyeed magaceeda oo buuxa waa Maryan Mursal Ciise Bootaan. Waxay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sanadka markuu waa 1950-kii. Maryan 6 sano kadib waxay usoo wareegeen iyadii qoyskeeda caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waxayna ahayd gabar aada u jecel fanka iyo hiddaha, taas oo kaliftay Maryan inay durbaba bilowdo dhagaysiga heesaha, kadibna isku dayi jirtay inay heesta ka daba qaado hadba fanaanka markaasi ay dhagaysanayso. Waxayna si fudud ku noqotay fanaanad soo koraysa. Maryan Mursal waxay fanka bilowday iyadoo 14 jir ah, waxayna ka heesi jirtay baararkii meelaha laiskugu yimaado, laakiin waxay ogaatay in ay fanaan dhammaystiran tahay markii ay ku biirtay Raadiyo Muqdisho 1965-tii. Waxay imtixaan laga qaadayna ay kusoo baxday nambarka koowaad. Heestii ugu horreysay ee tartanka uga qayb gashay waxaa lagu magacaabi jiray Indhacaashaq, waxayna sidaasi uga mid noqotay fanaaniintii qaranka Soomaaliya. Kasokow inay tahay haweeney awood badan leh, fanaanada Maryan Mursal Ciise waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliya kuwa ugu wanaagsan. Heesaha ay qaadaana waxay isugu jiraan jacayl, wadani iyo kuwo ka hadlaya dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxaana ka mid ah heesaha ay horey u qaaday Maryan Mursal Ciise beri hore waxaa jiray Buur Baa Kugu Gudban, Allow Nabad, Hoo Gacanta iyo kuwo kale oo aan halkan lagu soo koobi karin. Maryan Mursal waxay ahayd qof ku wanaagsan meel walba ha noqoto dhanka heesaha iyo dhanka jilistaba. Riwaayado badan ayay Maryan Mursal ka qayb qaadatay habjiliinka, kuwaasoo aada loogu xasuusto, waxaana ka mid ahaa Shabeelnaagood, Kaaraabidhaan iyo kuwo kale. Dabeecad ahaan fanaanada Maryan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay qof aada u dabacsan, sheeke iyo farxad badan, runtana aan ka xishoon. Soomaalinimadana aad ayay u jeceshahay, waxayna burburkii Soomaaliya 1991-kii wixii ka dambeeyey ay ku nooleed qurbaha, gaar ahaan dalalka kale ah Denmark iyo UK. Weli waxa ay marba marka ka dambeysa u safraysay wadamo dhowr ah. Sidoo kale Maryan Mursal ayaa aada u jecel soomaalinimada. Labiska iyo qaab ahaan Maryan Mursal.
Waxay u labisataa qaabka dhaqanka iyo hidaha, iyadoona caan ku ahayd dhaqan jacaylka. Waxay sidoo kale xirtaa African dresska oo ah dhar adduunka ka ah mid qiimo leh, kana mid ah dharka ay Soomaalida caanka ku tahay. Maryan Mursal ayaa waxaa fankeeda uu yahay mid aan ka koobnayn Soomaalida keliya, balse waxay ka qayb gashay bandhigyo faneedyo kala duwan, iyadoona halkaasina ay ka qaaday heeso. Sidoo kaleetana waxay halkaasi kusoo bandhigi jirtay dhaqanka Soomaalidu ay leedahay. Maryan Mursal Ciise waxay dalka booqatay dhowr jeer, iyadoo booqasho ku kala bixisay magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo weliba deegaanada Puntland, waxayna dadaalo badan ku bixisay inay dhisto iskuulo lagu taageerayo caruurta Soomaaliyeed, balse waxaa hor istaag ku sameeyey, sida la sheegay, dad diidanaa horumarka dalka iyo dadka. Markan waxaynu eegi doonaa xiriirkii jeceele soo dhexmaray iyadii fanaanka Axmed Cali Cigaal, taasi oo aada u qabsatay hadalheynteeda xilligaasi fanaaniintii dhexdooda. Labadaasi fanaan waxaa dhex taalla sheeko jeceyl aan weli dhammaan, si walbay u ekaato inay qayb ahaan dhammaatay, islamarkaana horseeday xafladii aroosay ugu weyneyd, taasi oo ay maalgelisay dowladii kacaanka xilligaasi jirtay ee Soomaaliya. Laakiin waa sheeko jeceyl oo Soomaali badankood ay ku farxeen, kuwo kalena ay ka xumaadeen, islamarkaana aad ay ula yaabeen wixii halkaasi ka dhacay. Waa jeceylii guur loogu wanqalay dood iyo xiriir kala sareynta reeraha iyo dadka Soomaalida. Waa laba fanaan oo la wada jecel yahay oo heesahooda si isku mid ah loogu raaxaysto, haddana aan loo arkin inay yihiin laba qof oo siman oo isgeeya, oo aad dad badan oga xumaadeen xiriirkii dhex maray. Maryan Mursal waxay ahayd gabar loo arko inay kasoo jeedo reeraha hooseeya ee layaso ee Soomaalida iyo wiil kasoo jeeda reeraha isu arka inay sarreeyaan, laakiin labaduba dhib iskuma qabaan oo waxay ahaayeen dad isjecel oo isdoortay, had iyo jeerna isku faraxsanaa noloshooda. Sida uu ku curtay jeceylkii Maryan Mursal iyo Axmed Cali Cigaal, labaduba waxay ahaayeen laba xidig oo dhalinyaro ah, islamarkaana fanka iyo heesahooda kulmiyeen. Waxayna ahayd horaantii toddobaatameyadii iyo sidoo kaleetaba inta badanna waxau halkaasi xiriirkoodu kaga ambaqaaday heesihii iyo suugaantii kala duwanaa ee labaduba isku keenay. Fanaanada Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ka hor caanimada ay fanka ka heshay kasoo jeeda qoys aabe iyo awoowe horteed caan ahaa, islamarkaana lagu faano, sida markaasi ay u sheegaysay laanta afka Soomaaliga BBC da. Maryan Mursal Ciise Bootaan iyo sidoo kale Axmed Cali Cigaal ay xiriirkooda jeceyl socday, waxaana muddo kadib la ogaaday in xiriirkaasi uu yahay mid jira, kadib markii Maryan Mursal gabdho fanaaniin oo saaxiibadeeda ay u sheegtay arrintaasi, taasi oo markii dambena uu ka xanaaqay fanaanka Axmed Cali Cigaal, waxa uuna ka tiriyey heeso dhowr ah. Balse Maryan Mursal iyo Axmed Cali Cigaal ayaa dib u sii ambaqaaday xiriirkooda jecel, kadibna guur isku bedelay. Labadan ayaa kadib waxay isu dhaleen laba ubad oo lagu kala magacaabo Kunciil iyo Keenadiid. Marin oo sheegtay wanaagga iyo bogaadin weyn inay u hayso qoyska Cigaal, waxay sheegtay in ilaa iyo hadda ay xiriir wanaagsan leeyihiin oo ay ku faanaan caruurta. Maryan oo maanse ku cabirtay xiriirka kala dhexeeya qoyska Cigaal ayaa tiri: "Waxaa waaweyn, waxaa wiilal loo dhalaa reer Warsame Qalafka." Waayahay, waxaa filan inaad wada daawateen sheekada yarta aan ka sameeyey oon kusoo koobay taariikh nololeedka fanaanadii hore ee Maryan Mursal Ciise Bootaan iyo xiriirkii jeceyl ee soo dhexmaray Axmed Cali Cigaal, isna ahaa fanaan kale taariikh badanna ku lahaa fanka Soomaalida labaduba. Marka waa mahadsantihiin sida aad noo daawateen. Waxaan leenahay guuleysta. Channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe garga baleelka furo saad u heshay markasta muuqaalo walbo cusub oo sheekooyin, qisooyin, everything wax walba markaas socda ku saabsan. Aad baad u mahadsantihiin. Nabad iyo warsan.